Waxaa loo saari jiray tan imaka aan ku sheegayo, guurtideennii horee dhisnayd ayaa guurta odayaal ahayd. Odayaashii guurtida talinaya, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar madaxda u ah, way dhammaadeen. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo midhmidh baa ku hadlay, dad kalaa meeshii kusoo laga soo buuxiyey. Marka rag dagaalamayo oo ninku hub iyo af iyo wax walba dagaal markay tahy, wax kastaa la samayn karaa, laakiin dagaalku dagaal dani ku jirta miyi, dagaal guul iyo libin lagu gaadhaya mayahay. Asalba doorashada waxaa ku shaqale komishinka doorashada. Eeg, meesha haddii la tayeeyo komishinka oo komishin go'aan qaadan kara, garsooro noqon kara, aan baaysan oo dhin u neexanayn ay meeshi jiraan amba aan habranayn, wax way qaban karaan, waxbana xumaan maayaan. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba midi midi ku taagta ha la joojiyo, ha la isugu yimaado maslaxadda ummaddu waxay tahi.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay muranka siyaasiga mar kale ka dhex curtay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa baaq u diray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, waxaanu u soo jeediyey in la magacaabo guddi heer qarana oo isku soo dhowaysa, waanwaanna ka dhex dhalisa dhinacyada isku haya khilaafka siyaasiga ah.
Ee guddigay magacaabayaane loo dirayey xisbiyada mucaaridka ah inay guddi qaran oo ballaadhan min galbeed Lawicaddo ilaa Laasqoray dadka deggan ee Somaliland, xubnaha sharafta leh ee ka tirsan, ee waayeelka ah, ee culimmada ah, ee waxgaradka ah, ee aqoon-yahanka ah, ee ganacsatada ah, guddi intaa ka kooban in loo diro ayaa seegtay xukuumadda. Marka waxaan leeyahay imakana dee maynaan kala tegin arrintii, may waynu joognaa, waa dhisannahay, ururadii mucaaridkaa way joogaan, waxbay ku dhawaaqeen, go'aankoodii say la noqotay way sheegeen iyaga. Wasiirkuna wuxuu ku jawaabay iyo taliyaha biliiska waan daawanayena way sheegeen. Nin waliba wuxuu tirsanayaa inuu xaq iyo gar ku taagan yihi. Marka waxaan leeyahay waxaa wax ka qaban kara guddiga heer qaran ee aan sheegayo oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar iyo ragga la midkaa la miisaanka ah ee meel walba jooga, waxgaradka ah ee dalkan hore ugu soo tabcay, iminkana loo baahayey inay arrintiisa wax ka galaan, in guddigaa la magacaabo ayaan u soo jeedinayaa oo ay dhan waliba ku kalsoon yihiin. Aan u arkayo inay kuwana u soo joogsanayaan mucaaradkii, xukuumadduna ay ku dadaasho arrintaa. Waa tala aan soo jeedinayo waan leeyahay xukuumaddaa seegtay. Qolyahan mucaaridka ah ee xisbiyada iyana qodob baa seegay aniga siday igu muuqato. Horta madaxweyne waxaa bedeli karoon madaxweyne la doortay. Dee xaqiiqada in laga hadlaa jirto, dastuurkaa sheegaya. Kororsiimo way jiri jirtay oo madaxweyne aan loo kordhin inama soo marin. Waxa weeyaan kii ugu horreeyey mooyaane Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuunbaa waktigii ay nagaga egeyd SNM. Taana de SNM buu ku yimid. SNMna mandatekeedu amba gudashadeedu waxay ku salaysnayd 2 sannadood, 91, 93. Markaa taa xilkii SNM aan ku wareejinaynay ayuu isna la dhammaaday ee kororsiimada u geli hadday ka duwantay. Xeerkaa hore noo yaallay baa xakameeyey. Intii ka dambaysay mid aan kororsiimo la siinin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la siiyey, Allah u naxariisto. Daahir Riyaale Kaahin baa la siiyey. Waxaa la siiyey, maxaanku dhahay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Kanna guurtida waa kuwii u kordhiyey. Marka cudur weyn maaha haddii wax dani keentay in la yidhaahdo ma aqbalayno, marka albaabkaa ka baxo, dee meeshii qaran baa noo qarannimadii baa ka baxaysa. Taa markaa waxaan leeyahay waxaan xukuumadda mar kale ugu celinayaa halka looga diraayo. Eeg, hadalka waa la saraa, lama dul fadhiisto. Waxaa u dirteen Cali Maxamed Waran Cadde iyo Duur iyo rag kaloo la mida, waa xaafad. Waxay u arkayaan marka anugu aragtida ay ka qaadanayaan nimankaas ee xukuumadda iyo si ay faallo ka bixin maayo, waa rag qiimo leh, Baarjeex kulligood ragga mees joogay, laakiin dareenkay ka arkayaan xisbiyadani waa mid ka duwan kii guuli ku dhalan lahayd. Marka waxaan leeyahay xaafad yaan laga dhigin arrinta, arrin qaran ha laga dhigo.
Taa xagga xukuumadda hadal ku badiyey. Ururada labada xisbina waxaan leeyahay, waxaa idin sheegay inaad tidhaahdaan war wax kastoo na soo gaadhay oo nagu dhacay maanta waxaanu u tanaasulay, aanu xeerinaynaa danta iyo dalka, danta dadka iyo dalka dantooda. Waxaanu gelaynaa doorashadii nooc kastay tahay. Walaalayaal, hana la siiyo codka ummadda, codkana siiya. Aad bay waafi ugu noqon lahayd. Waxaanan u arkaa inay guulkooda ku libaysan lahaayeen. Iminkana waxay naga tegey maaha. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba, midi midi ku taagta ha la joojiyo, ha la isugu yimaado maslaxadda ummaddu waxay tahi. Waxa weeyaan ururaa meesha dhashay, laba sharci baa isku hagaagay. Doorashadii la qaban lahaa 13-ka, la qaban lahaa ka hor badi 13-ka oo maalintii kaga eegay, kumishigii meesha joogay baa yidhi ma qaban karayno. Doorashadana waxaa mas'uulka guddiga doorashada. Guddiga doorashada markay ma qaban karayno mudday sheegeen, muddaday sheegeen intaasaanu ku qaban karaynaa. Waxaa leeyahay tii ha la raaco oo ha loo hoggaansamo, xukuumadduna ha raacdo, xisbiyada mucaaradkana ha raaceen. Doorashadii markaa aan u diyaar garowno ee ha la fuliyo. Ururada sagaalka ee soo baxay iyo saddexdan xisbi, sharcigaa dhigaya ururadu 10kii sanaba in mar la furo. Way isku soo beegmeen. Doorashadii madaxtooyadu sharci bay ahayd in la qabto wakhtigeeda, iyana wakhtigooda in la sameeyo 10kii sano ka dhammaadeen in la sameeyo iyana sharci weeye. Marka labadii arrimood haddii ay isku dhaceen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadba sida loo jabo ayaa loo dhutiya. Waxa weeyaan anugu waxaan leeyahay xisbiyada, walaalayaal amba ilmaadireyaal, Faysal waan aqaano, waa nin niyad wanaagsan, Cabdiraxmaanna waa sidoo kale. War waxba idinka xumaan maayaane, waxaad tidhahdaa doorashadii ha la galo, waanu gelaynaa baa doorasho. Tii madaxtooyada dee 13-kii Mey inaynay dhacayn cid waliba way ogi. Taa iska daaya aa ku dhegsantihiin 13-kii Mey. Maanta 14 baynu joognaa. Doorashadii miiskay saarantahay, ha la galo. Wixii aad leedihin si ha lagu sameeyana xor baa u tihiina, dee la kaalaya. Laakiin wixii kale oo dhalinyaro la kiciyeyo, haween la kiciyeyo, gobollo la kiciyeyo, kala qaybsanaanayo, waxaa inaga dahay. Dani kuma jirto, sharaf iyo dani idinka idinkuma jirto, dalka idinkuma jirto, if iyo aakhira midna faa'iido laga heli maayo wixii xumaana ka soo baxa. Marka intaasaan idinkula talinayaa. Saxaafadda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Gardarra iguma aha. Rag baa le war ka aamuso wixii soo baxa arag. Aniga ma sugayo, waxaan u arkay inay dhibaata ka imanayso, rayigaygaan ka dhiibanaya. Dhanna anugu Muusena saaxiib lema u hiilin maayo, kuwana colilmayo ka hiilin maayo, waa ii siman yihiin adeer. Waxaan leeyahay war dantu saasay ku jirtaaye, waa yeeli waayo waa yaa baa la yidhi, waa inagoon isyeelyeeli. Dalku inaga dhexeeya, dantu inaga dhexeysa, magacu inaga dhexeeya. Magaxuma wixii inoo keenaya danteenna baabiinaya, dhan walba aan ka ilaalino. Anu intaasaa soo jeedinayaa.
Hore khilaafaad siyaasi ah oo kan mid lamida horey Somaliland uga dhaceen, laakiin xalka ugu dhow ee wakhtigaasi lagu dhameeyey layskuna soo dhoweeyey dhinacyadii isku hayay muxuu ahaa, maadaama oo aad ka mid ahayd siyaasiyiintii Somaliland intaasoo dhan soo joogtay?
Waxaa loo saari jiray tan imaka aan kuu sheegayo, guurtideennii horee dhisnayd ayaa guurta odayaal ahayd. Odayaashii guurtida talinaya, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar madaxda u ah, way dhammaadeen. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo midhmidh baa ku hadlay, dad kalaa meeshii ku soo laga soo buuxiyey. Marka howlqabadkii guurtida ayaan sidii hore ahayn, raggii guurtida ahaa ee hore aan joogin meesha. Marka halkaasi xagaldaac baa ka yimid. Marka waxaan leeyahay imikana dee ra'yigaygu ka aan sheegeen oo guddi qaran hala magacaabo, taasumaan anigu ku adkaysanaya, soo jeedinaya. Kuwaasoo kalaa xalka keeni jiray. Imikana haddii ay yimaadaan oo soo galaan way keenayaan xal oo wanaag baa dhalan doona. Marka rag dagaalamayo oo ninku hub iyo af iyo wax walba dagaal markay tahy, wax kastaa la samayn karaa. Laakiin dagaalku dagaal dani ku jirta miyi, dagaal guul iyo libin lagu gaadhaya mayahay. Waxaan falayaa Cabdiraxmaan dee waa nin weyna wuu og yahay oo sharci inuu maanta dee madaxweynuhu sharciga dastuurka waxaa dhigaya madaxweyne la doorto baa bedeli kara, wuu og yahay taa.
Laakiin dee anugu odhan maayo sidan iyo sidan uga jeedaaye, waxaan leeyahay arrintaa bedel. Asalba doorashada waxaa ku shaqale komishinka doorashada. Eeg, meesha haddii la tayeeyo komishinka oo komishin go'aan qaadan kara, garsoore noqon kara, aan bias oo dhin u neexanayn ay meeshi jiraan amba aan habranayn, wax way qaban karaan, waxbana xumaan maayaan. Tusaalayaal waxaan kaaga dhigay, aniga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa magacaabay, anoon diyaar weliba kuwa airportka iga soo celiyey. Saddex nin iga soo, Cabdiqaadir Jirdiyo, Dirawal iyo mu'adinka iyo afar nin iyo tiim bara ii soo diray, ay igu dhaarteen. Marka waxaan markuu yidhi adeer meesha inaad aqbashaa doonay, anaa ku doortay. Waxaan ku yidhi su'aal quraan weydiiyey: faragelinta ma iga daynaysaa dhow haddaan qabto xilkaa? Haa buu yidhi. De haddana mar dambe markii wixii soo waxaan adeer kaa qaadan maayo wax ka duwan adiga iyo kuwaa suuqa jooga ee ururada samaystay waa ii simantiin. Madaxweyne markaa tay waan ku qiimeynayaa, haddii madaxweynahayga baa tay, laakiin markay noqoto siya urur iyo tartan waa simanta, waa ii simantiin. Marka saasaanu xil ku gudanay. Saddexdii doorasho ee ugu horreeyey baa back to backa sanka isku hayey ayaanu ku dhawaaqnay. Tii dowladaha hoose waxaanu qabanay, waxaanu xaraynay liiskooda 31-kii Oktoobar. Waa tallaa maalintii weyd kuwana 31-kii Oktoobar baa lasoo gebagabeeyey ururadan, way isku beegmeen amarka Ilaahay. Doorashadiina waxaan qabanay 31-kii December. Maxaa udhexeeya? Waa bil November baa udhexaysa. Intaasaanu ku qabanay. Tii madaxtooyadana waxaanu qabanay 45 cisho kadib oo Daahir Rayaale ku guuleystay. Markaa dee sidaasaanu hawsha u gudanaynay. Waxay ahaydna waxaanu ku qabanay toddoba xubnood oo isu duuban, cidna aan markaa u habranayn, toos shaqadooda watay. Marka haddii komishinka hawshooda loo daayo, waxaan u arkaa inay wax waliba si caadi ay nagu soconay, laakiin kalsooni waa in la siiya ee komishinka. Markay cid waliba durto, khalkhal baa ku dhacaya. Marka waxa weeye komishinka waa dad mas'uuliina dhaartay, kitaab baa gacanta loo saaray, dad islaamaan nahay. Ninka marka kitaab gacanta loo saaray, weliba ururada mucaaradka labay leeyihin. Faysalna nin buu keenay, Faysal Cabdiraxmaanna nin buu keenay, iyagu ay soo xusheen. Waxa weeyaan marka haddii la dhaariyeyba xisbi, markuu meesha ninku u dhaarto, saaxiib iyo ciddii keensatay iyo waxaa de hadduu qof iimaan leeyahay uu ka baxaya, dad dhexa waa garsoorayaal dhexa ummadda. Marka in waxay u baahan yihiin loo dhammaystiro, hadday qarash tahay, hadday hawl tahay, kalsoonina la siiyo ayuun baan anu ku talinaya.
Siyaasi Cabdilaahi, waxaa jirta in xalay
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.